Jazaaka Allahu khayr khayr aljazaa. Su-aasha lixaad, sheekhana, saa'ilkana wuxuu leeyahay: waxaa ii furan garoon kubadda cagta lagu ciyaaro oo loo yaqaano salax. Waxaa ku ciyaara rag bas. Waxaan ka ijaaraa saacad go-an oo qolada markaa ku ciyaaraysa aan ka qaado lacag $10 iyo wixii lamidka oo kiro ah. Marka lacagtaa iga soo gelaysa garoonka noocaasa xalaal miyay ii tahay?
Bismi illaah. Baaritaanka iyo masalada ku jirta kubadda cagta iyo wixii la halmaalay iyo kolayga iyo hadda kusii mashquuli maayo. Su-aasha xadidan jawaabteedun baan hadda abbaaraya haddii Alla yidhaahdo. Marka waxaynu leenahay, haddii uu ka badbaado garoonkaadu xadgudub diineed ka badbaado oo meel laysku laayo oo la isku qaawiyo oo cawraadka lagu muujiyo oo lagu xadgudba aysan ahayn ood kontarooleyso, salaadihiina aan la dayacaynin, way kuu bannaantahay inaad ka shaqaysato, way kuu bannaantahay. Salaadihii xilliga salaadaha la gaadho waa inaad meesha xidhayso oo dadka salaadaada amrayso oo aysan sabab u noqonin in salaadii laga tago, Ilaahay xaqiisa lagu tuunto. Thaaniyan, xadgudub xuquuqu nnaas iyo dhiigoodii iyo cirdigoodii iyo lafahoodiina uusan ka dhicin meeshii, iyo cawro la qaawiyo iyo xadgudub. Labada haddaad iska ilaaliso, wixii aad ka shaqaysato qiil baa loo helayaa inay kuu bannaan tahay. Khilaafaadka kale hadda kuratulqadam ku jiriya howlaheeda iyo ma'aalka dambe waxay keeni doonto hadda kusii mashquuli mayno. Wallahu aclam.